Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiidiyogan waxaan yani xilli mugdi u duubayaa oo yacni laambadan casaan aga dhigtay waxa weeye inaan kula fahansiiyo muhiimadda uu leeyahay fiidiyogani. Keliya asxaabta, maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago saddex qalab baad u baahan tahay inaad TikTok yacni ku aasaasto. Anigu waxaan rabay inaan TikTok samaysto, laakiin waa ii suurtageli weyday. Sanadkii hore 2022-kii baan rabay inaan samaysto, laakiin waa ii suurtageli weyday. Waxayna iigu suurtageli weyday waxyaaba badan oo hadda maskaxdiina ku jira baana markaa maskaxdeyda ku jiray. Laakiin maanta insha Allah waxaan rabaa asxaabta inaan maskaxdiina waxyaabaha ka nadiifiyo oo ka saaro. Kow, markii lagu yidhi TikTok samayso, waxaa igu soo dhacday niyo TikTok maanu hayn kan heesaha iyo qurunka ka socdaan, maanu TikTok hayn. Waxaa kaloo igu soo dhacay, Cabsaaqo, xagee ka keenaysaa kamarad weyn iyo waxyaaba aad ku duubtid fiidiyowga? Waxaa kaloo igu soo dhacday mikrofoonada qaaliga ah oo la siiyo adigu labaatanka dollar, may ka wadaa 50-ka dollar la siiyo, 60-ka dollar la siiyo, ilaa iyo 90-ka dollar la siiyo. Run ahaantii asxaabta, qaarkood waxaa la siiyaa dhowr boqol baa la siiyaa, sidaad ogtihiin. Marka waxay igu soo dhacday sidee waxaa u iibsan kartaa. Laakiin 2023-kii markii la yimi baa waxaan go'aansaday inaan haddana sameeyo. Bishii koowaad waa sameyn waayey, bishii labaad ba haddaan go'aansaday isla galabta aan hadda fiidiyogan duubayo galabteedii waxaan go'aansaday inaad yacni aan sameeyo muxuu ahaa waxa loo yaqaano TikTok inaan sameysto. TikTok horey waa u lahaa, laakiin macnaheedu waxa weeye inaan soo iibsado qalab fiican oo horumarsan aan wax ku duubo. Run ahaantii asxaabta, markii hore waxaan moodayay in lacag badan iga baxayso, adigu $100 iyo boqolaal dollar inay iga baxaysaa moodayay, laakiin waxaa iga baxay lacag aad u kooban. Aan la yaabi doontaan markaa insha Allah inii sheego, gadaal baa inii ka sheegi doonaa, ka hor dhici maayo. Waxyaabaha u baahan tahay asxaabta waxa weeye, kow waa kamarad. Kamarad maaha kamarad weyn inaad soo iibsanaysid oo Sony iyo kamarada waaweyn inaad soo iibsanaysid macnaheedu maaha. Kamarad waxaa u baahan tahay mobilkaaga kugu filan. Anu hadda mobilkan aan ku duubayo waa M13 weeye. Kamarad fiican buu meesha leeyahay. Hadba waxaad haysid ba waxaan jeclaan lahaa inaad ku bilowdid. Haddaad mobile lahay fiican oo kamarad fiican haddaad haysid, waxaan rajeynayaa asxaabta inaad insha Allah ku bilaabi doontaan. Ka koowaad u baahan tahay waa kamarad. Kamaradna waxaan mobilka kaga maarmaynaa haddaanan haysan yacni lacag weyn aan kamarad kusoo iibsano. Haddaad kamarad soo iibsan kartid waa caadi oo dhib ma laha. Ka labaad aan u baahannahay asxaabta waxaa weeye waxaa wax loo yaqaan microphone. Anu microphoneka aan ku duubay microphone qaaliya maaha, $50 maaha, $60 maaha, 200 maaha. Suuqaan galay, waxaan kusoo iibsaday $6.5 baan soo iibsaday. Waxaana soo iibsaday oo kale qalabka saddexaad u baahan tahay. Qalabkooda maxaa ku yidhi? Waa kamarad. Kamaradda soo maaha. Ka labaadna waa microphone. Ka saddexaadna asxaabta waxa weeye waa flash. Flash waa taqaana soo bahalkan hadda okiyaalaha ka muuqata oo TikTok waxyaabaha lagu duubo. Isagana waxaa lagu yidhi 19 baa lagu yidhi, laakiin aakhir waan dejiyey, waan dejiyey, waan dejiyey intaan dejin karo oo hoos baan u dejiyey oo 16 waxay ka 13 baa kusoo iibsaday. Dham ahaan haddaan hadalka idinku daalin maayo, haddaan isku wada koobo waxaa igu soo baxday $20. Marka asxaab, TikTok waa samayn kartaa, laakiin waxaa muhiima marka in TikTok intaadan samayn ka hor waxa weeye inaad ka fekertid dadka maxaa kusoo gudbinaysaa. Dadka maxaa kusoo gudbinaysaa? Heeso iyo waxyaabo dembiya miyaad dadka u horseedaysaa, mise waxaad yacni soo gudbinaysaa waxyaabo dadka ay ka anfacaan, adiguna aad naftaada ku anfacdid, dadkuna ay yacni wax ka faa'iidaan? Laakiin haddaad tahay heesaan soo qoray soo dhigayaa, heesaha soo dhigtay ma ogtahay haddaa macaadhimatid inay kuu noqonayso ay dembigaas kuu soconayo? Haddaad wax wanaagsan soo dhigtidna ilaa aad yacni markaad macaadhimatid inaad ajirkaas kuu soconayo, qur-aanka Ilaahay bay ku taallaa, ama dembigaa gashada kuu soconayo. Qofkii isagoo hees soo dhigay ka dhinta oo saa ku tagaa, dembigaas waa u soconaya, dembigaas waa u soconaya Ilaahay agtiisa, waa dembi u soconaya weeye. Haddaa wanaag soo dhigtidna ajirkaas iyo wanaagaas waa camal saalix oo kuu soconaya weeye. Marka insha Allah pointiga main pointiga ugu muhiimsan waxaa weeye maxaanu soo gudbinaynaa ee maaha maska furana TikTok. Qof kasta waa iska furan karaa khiya asxaabta, si aad ogtihiin boqolaal channel baa jira, TikToker TikTok baa jira oo channelo TikTok aa jira, TikTokers badan baa jira. Adu waxaa noqotaa TikToker fiican oo dadka dhinaca positive wax ka tusa, ee ha noqon TikToker xun. Marka asxaabta, intaasaa jeclaysa inaan idinla wadaago, intaasaa jeclaysa inaan idiin soo gudbiyo. Aad baa idin salaamaya. Subxaanaka allahuma wabixamdiga watabaaraka ismuka tacaala jadduka laa ilaaha qayruka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.